وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco. Munaasabad kooban oo lagu soo gebagabeynayey oo ka qabsantay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo waxbarashada iyo badiba culimaa udiinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Madashan aynu maanta ugu talagalnay inaynu usoo xidhno tartan u socday da'yarteena oo la magac baxay Albaraacim Alxufaad ama Musaabaqat Albaraacim Alxufaad ama tartanka barbaarta Qur-aanka. Tartankan waa sanadii saddexaad ee la qabto, waxaana maalgeliya tartankan, saaad arkaysaan oo dee ka muuqata shicaaraadka, shirkadda Soltelco. Guddoomiyaheygii nala fadhiya maanta iyo dhammaan xubnihii kaleba ay nala joogaan oo iyaguna ay ka hadli doonaan madashan. Tartankan sanadii koowaad waxaa lagu tartamayey xifdu alqur'aani alkariimi kaamilan ama 30-ka jiz oo dhammaystiran. Taxaddi badan ayaanu kala kulannay ama challenge badan oo in la helo ubad yaryar oo 12 jir iyo wixii kasii yarba ah oo ku tartamaya 30-kii jiz. Hase ahaatee laakiin jamciyaadkii markaanu la fadhiisanay oo la yidhi madaaristii dib ha loo baadho oo ha laga soo xulo, dee way soo heleen. Waxaa laga yaabaa curfi ahaan malaha koonfurta waa laga yaabaa in laga helo 9 jir xaafidulqur'aan ah oo aan biyo ka banayn oo aan ku marganayn. Musaabaqadani waxay noqotay marka in dee waddankeenan Somaliland ay ka dhaliso ama ay ka abuurto faca yaree soo koraya inay ku tartamaan xifdigii Qur-aanka isagoo dhammaystiran. 10 jiz maad ku bilowdaan baa la yidhi, miyaad 20 ka bilowdaan, miyaad 15 ka bilowdaan? Intaba waanu diidnay. 12-ka maad kor u dhaaftaan baa la yidhi, iyo 15 iyo 13 iyo 14 baad ku dartaan? Intaba waanu diidnay, waanu ku dhabar adeegnay. Sanadii koowaad waxaa ka qayb galay 40 tartame, sanadii ku xigtayna waxaa ka qayb galay tiro intaa leeg. Sanadan waxaa kasoo qayb galay 35 arday, kuwaasoo ku tartamayey xifd alqur'aan alkariimi kaamilan oo farac ah iyo faraca labaad oo isna tafsiirka Qur-aanka oo sanad kastaba aanu jiz qaadano. Sanadii koowaad amba sanadii labaad haddayna soo dhaaftay juz cama ayaa lagu tartamayey, sanadanna juz Tabaarik ayaa lagu tartamayay ama juzka labaad ee Qur-aanka ayaa lagu tartamayey. Tafsiirka ubadka ay ku tartamayaan waxay ku fasirayaan biluga Soomaaliya ama luqadda Soomaaliga ayay ku fasirayaan. Badanaa musaabaqaadka waxaa la arkaa haddii tafsiir lagu soo daro macaani alkalimaat ama gariib alalfaad, alfaadda kuwa yaraa aan la fahmayn oo kale ayaa kutub laga qoraa, kuwaas ayaa musaabaqaadka caalamiga ah lagu soo daraa oo ay dadku ku tartamaan. Hase ahaatee laakiin 12 jirka iyo 9 jirka iyo 10 jirkaasi waxay ku tartamayeen waa tafsiirka oo ay ku fasirayeen luqadooda hooyo ama luqadda Soomaaliga ah. Sidoo kale sanadan waxa aan kusoo darnay qeybta siirada ama asira nabawiya oo 100 su-aalood oonu ka diyaarinay oo siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay sidoo kale ku tartamayeen oo halkan aad ka daawan doontaan. Labadaa farac ayuu tartanku u qeybsamaa oo qismi xifdi alqur'aan iyo qismi tafsiiri maca asiira.
Shirkad ahaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu qeyb ka noqdo mas-uuliyadda ganacsatada ka saaran bulshadooda, oo shirkad kasta oo ganacsi ama mu'asaso kasta oo waddanka ka dhisan ma aha inay u taagnaato keliya inay faa'iide samayso, ee waxa kale ujeedooyinkeeda ka mid ah inay bulshadeeda barnaamijyo waxtar leh ay kusoo kordhiso. Sidaas darteed baanu u dooranay barnaamijka Qur-aanka oo runtii sidii Sheekh Cabdirasaaq uu ka warramay qeybo kala duwan leh, hadday noqoto Qur-aankii oo lagu tartamayo iyo macnihiisii iyo fahamkiisii oo lagu tartamayo iyo sidoo kale siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu tartamayo. Tartamadu qeyb weyn bay ka yihiin inay kor u qaadaan waxbarashada, waayo ardayda runtii tartamada ka qayb galaa sanadka oo dhan bay isu soo diyaariyaan oo ay ku maaragtay ku xisaabtamaan. Taasina waxay kor u qaadaysaa mustawahoodii aqooneed ayay kor u qaadaysaa, oo xaqiiqatan waxa weeyaan ardayga iyo waalidkuba waxa ay kusoo dadaalayaan inay runtii kaalin fiican ay galaan.
Dhab ahaan waa dareen iyo jawi gooniya, shucuur khaasay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey oo inagu maamuusay In ubadkeennii oo da-daa gaadhsiisan kitaabka Ilaahay inay xambaaraan, weliba ay usoo bandhigaan usluubkii runtii aynu arkayni, waa nicmo aada iyo aada u qaaliya, wax lagu farxo oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayr mima yajmacuun. Dhab ahaan adduunyada oo dhan waxaynu hayno, waxaynu isu keenayno, waxaa ka qiimo badan waxa weeyaan munaasabadahan iyo dadka dhalinyarta Ilaahay Qur-aanka uu qalbigooda geliyey. Iyadaynu la farxaynaa, waxaan leenahay Ilaah adaa ku mahadsan, jazaaka Allah. Ilahay subxana wataala isagaa ku mahadsan.
Waan hambalyeynayaa fikraddan cusub halkan ay ka soo abaabushay shirkadda Soltelco, Allaha barakeeyo. In la kala duwaabaa wanaagsan had iyo jeer wixii khayrka dhiirigelintiisa oo qoloba wax cusub ay keento. Anugu waxaan ka mid ahaa saddexdii qof ee ugu horreeya musaabaqada ka sameeyey waddanka.
ونحن في شهر القرآن وفي هذه الأيام والليالي المحفوفة بالنفحات القرآنية نبتهج بهذا الحفل لحفظة القرآن الكريم المشاركين في هذه المسابقة المباركة في دورتها الثالثة، براعم الحفاظ. هذه المسابقة التي يشارك فيها هؤلاء الفتية من الأطفال، أطفال من الأولاد والبنات.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda tan Soltelco oo runtii dee maalgelisay kana hawl una hawl gashay inay barnaamijkan tartankan barbaarta Qur-aanka uu qabsoomo. Cid kasta oo gacan ku siisayna ayagana waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran. Sidaa markaa waxaa muhiim ah in dee hay-adaha kale iyo sharaa'igta kale sida la sheegay inay iyaguna waxyaalaha khayriga ah ee badan ay u tartamaan.
Waxaan kusoo koobaya walaal kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteena waaweyn haddaynu xifdinay waa nasiib. Iminka waxa weyan xifdigu waa ku adag yahay dadka dee da ahaan, inkastoo la dadaalayo, laakiin dhallinyaradeenna iyo awlaaddeenna aynu kula dadaalay inay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyaan, ay akhriyaan, si ay iyaguna karaamo adduunyada ugu helaan, innaguna waxa weeyaan aynu shafaacadooda waxa weeyaan uhoos galno biidni Illahi alkariim. Mar labaad waxaan u mahad celinaya walaalaha barnaamijkan soo abaabulay ee weliba aan barnaamijku iska taqliidi buu noqday oo dee intaasoo kambani baa sameeya, laakiin siday uga duwanaadaan iyagu waxay keeneen fikradda in 12 jir uu ilmuhu noqdo, 30kii jis iyo waxa weeyaan tafsiirkiisiina uu ku daro. Marka walaalaha Cadnaan iyo Sheekh Cabdillaahi, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdillahina isagana si gaara lagu mahad celinayaa. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen baa hayna barakeeyo.
Dhab ahaan adduunyada oo dhan waxaynu hayno, waxaynu isu keenayno, waxaa ka qiimo badan waxa weeyaan munaasabadahan iyo dadka dhalinyarta Ilaahay Qur-aanka uu qalbigooda geliyey. Iyadaynu la farxaynaa, waxaan leenahay Ilaah adaa ku mahadsan, jazaaka Allah. Ilahay subxana wataala isagaa ku mahadsan. Intii ku dadaashay ee waalid leh, ee macallimiin leh, ee mas-uuliyiin leh, waxaanu leenahay iyagana jazaakum Allahu alfa khayr, Allah idinka abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Madashan waxaynu ugu nimi inaynu ugu ducayno caruurta iyo barbaarta sidaa quruxda badan leh Qur-aanka Ilaahay u xifdiday iyo tafsiirka oo ay cusub tahay in arday 12 jira inuu Qur-aanka sidaa quruxda badan leh inaynan daawadsiiyo, iyo siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay maaragtay soo barteen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sidaa wanaagsan ay u barteen inuu miisaanka xasanaadka waalidkood iyo macallimiintoodba ugu daro.
Maanta dadku waxa ay ku tartamayaan, qof waliba iyo shirkad waliba, in Qur-aanka meelun ay ka soo gasho. Tujaartii dalka ugu waaweyneyd ayaa mid waliba uu waxa weeye kambani waliba tartanka Qur-aanka uu meel un ka soo qonofsaday oo maaragtaa meel un kaga jira, ilaa iyo madaxweynihii dalka ayaa Qur-aankii waxa weeyaan isaguna positionkiisa haysta. Markaa beri dhow waxaan u malaynayaa kambaniga ama taajirka Qur-aanka meel uu ka soo meel ka qabsan waaya in waxba laga iibsan waayaan ka baqayaa beri dhow. Marka waa farxad iyo sharaf iyo karaamo dalkeennu uu leeyahay oo aynu dunida kale in aynu dheerrahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka haynoo barakeeyo.
Dadkana ha inoo barakeeyo, ubadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Runtii anigu wasiir ahaan iyo saaxiibkay Professor Ismaaciil inta badan waanu wada soconnaa munaasabadaha. Waxa weeyaan inta aanu ka qayb gelaynaa waxay u badan yihiin Qur-aankay u badan yihiin, weliba gaar ahaan bisha Ramadaan. Markaa dalkan iyo dadkiisaba Ilaahay khayr buu la damcay. Waxaan isleeyahay dhabbadii saxda ahayd ayaynu ku soconnaa. Waa in aynu halkaa labada gacmoodba inaynu Qur-aanka isugu geyno weeyaan, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, ilaa heerka ugu sarreeya dowladda ilaa halka ugu hooseysa qoyska ah, in Qur-aanku nolosheenna inuu hago oo isaga markaa waxa weeye aynu ku salayno. Shirkadda Soltelco waan u ducaynaya, waanan bogaadinayaa barnaamijkan gaarka ah ee aan odhan karo waa barnaamij ibtikaar cusub iyo hal abuur cusub oo ka duwan musaabaqaadkii maaragta taqliidiga ahaa, inay maaragta maalgeliyaan oo xoolahooda iyo maalkooda ay geliyaan. Aada iyo aad Ilaahay idinkana xoolaha ha idin barakeeyo. Culimada iyo garsoorayaashii dhallinyarada yaryar ee 12 jirka ka hooseeya soo kala xukuntayna iyagana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, runtii markii barnaamijka halkan aynu daawanaynay ee aan arkay dhallinyarada iyo da-doodu intay leeg tahay, waxaan jeclaystay dadka oo dhani inay maasha Allah kor u yidhaahdaan. Waaban yaro naxay oo waxaan is idhi, warniyahow, waxa weeyaan armaa maaragtaa, laakiin waxaan hubaa dadka golaha fadhiya dhammaantood inay maasha Allah ay yidhaahdeen ayaan hubaa, nin kor u qaaday iyo nin hoos u yidhiba. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.